Ma ka jirtaa deegaanka Soomaalida xorriyad hadal oo buuxda? Qormadan aan dul istaagi doonno waa qalinkii weriye Mustafe Maxamed Cilmi oo ka mid ah suxufiyiinta deegaanka, caburin, cagajugleyn iyo handadaadna uga soo cararay deegaankiisa. Waxay ku bilaabanaysaa: xorriyad ku dhisan damac shaqsi ayaa ka jirta Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Bilowga erayo isburinaya oo mar walbaba ka soo maaxda maamulka deegaanka Soomaalida ee ah "waan hirgelinay xorriyad hadal iyo siyaasadeed" ayaa buux dhaafiyey si joogto ah mareegaha lagu wadaago faafinta xogaha ee loogu talagalay shacabka jooga guud ahaan gobolka iyo qurbahaba. Haddaba waxaan si kooban u qeexaynaa xaqiiqooyinka ku qotoma arrimahani iyo waxyaabaha hirgalay intii uu dhacay isbeddelkii 2018-kii kana dhacay guud ahaan Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida oo xukunka laga tuuray nidaamkii dhigmiiratada ahaa ee ay hogaaminayeen kooxda EPRDF, majarahan ay u hayeen TPLF oo ilaa 91-kii hayay talada Itoobiya, iyo sidoo kale maamulkii Cabdi Iley oo iyaga wakiil uga ahaa deegaanka Soomaalida. Nidaamkaasi oo ku sifoobay xasuuqyo isugu jira dilal, dhac, kufsi iyo jeel joogto ah. Haddaba xorriyad siyaasadeed ma ka jirtaa dowlad deegaanka Soomaalida haatan? Aragtidaasi intaynaan qeexin, waxaa dibad joog ah hadda dhammaan siyaasiyiinta gobolka oo qaar ay joogaan Addis Ababa, qaarna ay Nairobi ku sugan yihiin, halka qaarkoodna ay waddamo kale u baxsadeen, iyagoo aan tegi karaynin Jigjiga, haddii ay tagaanna ay mudanayaan xabsi. Waxaa sidoo kale lagu sameeyey siyaasiyiinta dhaqan guracan oo ah in guryahooda loo daato, loo cagajugleeyo carruurtooda, halka qaarkoodna ay xabsi muteen. Bartamihii 2022-kii, xafiiska xisbi siyaasadeedka FEB laantiisa Jigjiga waxaa ka dhacay dhaqan noocaas ah oo lagu burburiyey dhammaan agabkii xafiiska yaalay, qaarna ay qaateen askar ka mid ah booliska deegaanka, ilaa iyo haddana aanay cidibo waxba iska weydiin. Taasi waa caddaynta muujinaysa in qof siyaasi ah oo ka aragti duwan nidaamka hadda jira uusan ku nabadgelaynin Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Ma ka jirtaa xorriyad saxaafadeed dowlad deegaanka? Marka ugu horreysa, ma og tahay daawade in hal mar 18 warbaahin oo Soomaali leedahay la duldhigay wareegto lagu amrayo inaysan ka shaqayn karin guud ahaan gobolka? Mase og tahay in TV-gii ugu horreeyey ay leedahay muwaadino deegaanka u dhalatay in habeen madow lala wareegay oo qalabkiisii ilaa ay hadda ay ku shaqaystaan maamulka deegaanka, ilaa ay haddana aysan cidiba iska weydiin wixii dhacay habeennimada ah oo ay koox booliis ah la wareegeen xaruntii uu ku shaqayn jiray muubaahiyaha Nabad TV oo ay aasaastay Filsan Cabdi, wasiirkii hore ee haweenka iyo dhallaanka deegaanka Soomaalida? Guud ahaan DDS maamulku waxay soo rogeen nidaam caburis iyo cagajugleyn saxaafadeed ah, iyagoo wareegta la yaable ku joojiyey dhammaan saxaafaddii madaxa bannaaneed, kana dhigay gobolka qol madow, dibna ugu celiyeen raadkii qaraaraa. Qaybta social miidiyaha gebi ahaanba waxaa lagu dhibaateeyaa si joogto ah dadka ka aragtida duwan nidaamka Jigjiga, iyo in dadkaasi la garanayo ay si sax ah tabasho uga gudbiyaan aaladaha social media. Waxaana dhacday bartamihii Sebteembar 2024-ka in dhallinyarada deegaanka qaar ka mid ah xabsiyo loo dhigay faallooyin ay ka bixiyeen bandhig lagu sameeyey mareegta Facebook. Saas oo ay tahay, maamulku ma ku faani karaa inay deegaanka ka jirto xorriyad saxaafadeed iyo mid hadalba? Sidoo kale waxaa deegaanka ka jira hal TV, waa SRTV oo kasoo digarrogtay ESTV. Maamulkuna waxa uu isagu raba uun uu ka sheego, kuna baahiyey dicaayadihiisa iyo waxqabad aan jirin, islamarkaana loo ogol yahay keliya taageerayaasha dowladda marka laga yimaado xubnaha ka midka ah dowladda. Qof mucaarad ah iyo qof dhaliil yar u jeediya nidaamkana aanay boos uga bannaanin SRTV. Kaba sii darane, waxa ay samaysteen maamulku jeelal qarsoodi ah oo ay ku ciqaabaan qof kastoo ka aragti duwan ama ay u arkaan inuu halis ku yahay nidaamkooda.